Soomaaliyoo wada degto uliya dirkeeda oo daraf ilaa daraf kalgacal dacalka lays haysto, wataad qabiilnimo darteed uga dareerteeni, waataad nidaam dowladeed doc uga baydheeni, waataad waxaan diinta odhan dow ka dhigateeni. Halganku intuu socday haddaan califoodahay, waxaan idhi anigoo dee la hadlaya qolada tan ninkan Muuse Biixiya nagu soo dagaalansanaya inta raallida ka ah, waxaan idhi: Soomaaliyoo wada degto uliya dirkeeda oo daraf ilaa daraf kalgacal dacalka lays haysto, wataad qabiilnimo darteed uga dareerteeni, waataad nidaam dowladeed doc uga baydheeni, waataad waxaan diinta odhan dow ka dhigateeni, waataad dhul doog badan abaar uga dillaanteeni, waataad dabaylaha daruur curatay moodeeni, dariskiinna waataad guryaha kula dagaasheeni, waataad dadkii wada nacdeen idinku dayraaye, waataad ku doodeen waxaan deeqin aadmiga eh. Daarood ha dhaco weyninkii daasadda u tumay, waataad ku soo duulayseen degeladaydii, waataad ku soo duulayseen degelladaydiiyo, waataad amxaar daba gasheen diinta caasiye ee daraawiishna, waataad kufriga nagu dirayseen. Diyaaradaha goortuu wadee nagu duqaynayey, waataad duqaydii qaxdiyo dumarka layseen, waataad dariiqyada barteen daalinkii yimid, waataad gunnimo doorateen naga digayseen, waataad direeska u xidhnay dabargo'aygii, waataad dilaalka u ahayd diircaddaha gacal. Iminkana dalaan leenahaad soo damaaciday. Dulmigaad gasheen waa midaan laga dawoobayn, waxaad darajo moodeenna waa laga diqoodaa. Laasqoray degteediyo ilaa dibirka Laascaano dirataa u timid iyo col aan daahirba ahayn. Daf waxaad tidhaahdeen dadaan idinba doonayn. Waa nidaam dayacan aan samaan laga dugaalayn, ummad lagu dulnoolaan karay nagu dareemeen. Dooxatada qarsoon iyo fidmay dunida keeneen. Tuko oo digtooray xabsiga dalaq ku siiye, tuko oo digtooray xabsiga dalaq ku siiyeene. Waxba hadalku iyo ila durkana waxaan ku soo duubay. Haddaad calankii doogada lahaa daysan kari weyday, annana diidnay maradaa duraad soo deldelateen. Dan inaga dhexaysaa ma jiro deriska mooyaane. Daawo iyo xeerkaan lahayn waysagii dumay. Doqonnimo weeyaan waxaad nagu dayaysaan. Dalladaa buluugga ana iga dulhehawdo, dacalkayga kuma qaadan karo siif daliiga leh. Dun xariira lama dhaabsan karo maarta duugga ah. Nina kuma dirqiyo aadamaha wuxuusan doonayn. Qarannimo ma daadihin kartaan loo dabaaldegay. Qoraxna sacabadaa laguma dado duhur dharaareed. Dayaxuna iftiin ma leh haddii waagu daalaco. Duruun aar fadhiyo yaan dugaa kala imaanayne. Hartiguna dagaal iyo hadduu diriru qaanshaysto, hadba qolada daandaansatuu dacaru qooshaa. Dirriduu qaniinaa ninkay daanka jabiyaan. Deebka ina buuxibaa taa daliilu ah. Dabaabada gurguurtiyo hubkuu daaradaha keenay. Daaqad bay ka tuureen wuxuu soo diyaarsaday. Daaqad bay ka tuureen wuxuu soo diyaarsaday. Hunnadu daraad soo diray ee dila ka soo qaaday suugiya markii loo dalbaday mooto dananaya. Dooxada Nugaal iyo bankay sii durduriyeen. Dooxada Nugaal iyo bankay sii durduriyeene jeeray degmada oo galaan waa durkinaynaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.